War degdega: madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa amar madaxweyne waxa uu ku bixiyey in la weeraro, sidoo kalena ciidankii ugu badnaa la duldhigo siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya guryaha ay ka degan yihiin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. In ka badan 7000 oo askari ayaa loo qeybiyey jadboontiyada iyo sidoo kale meelaha laga soo galo caasimadda Muqdisho, iyadoo si gaara loo bartilmaameedsanayo qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya, si gaara kuwa sida daran uga soo horjeeda nidaamka wakhtigiisa uu dhammaaday ee hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixinta waxaynu ku eegi doonaa ciidanka 7000 oo askari ee loo qeybiyey caasimadda, inta ugu badan oo la duldhigay ama la geeyey xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halka ay degan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka, iyo isku dhac hubaysan oo laga cabsi qabo inuu dhex maro ciidanka dowladda iyo kuwa siyaasiyiinta mucaaradka ee ilaalada u ah. Ayaan rabaa inaan warbixinta kugula wadaago amarka ka soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ay ka marayso meeshii ugu dambeysay, maadaama mucaaradka Soomaaliya ay ku hayaan cadaadis iyo sidoo kale karkarin siyaasadeed oo ay rabaan inay kursiga kaga tuuraan. Haddii ay arrintani suurtagal noqoto ama ay macquul noqoto in mucaaradka iyo ciidankaasi ay isku dhacaan, waxay ka dhigan tahay in dagaalka magaalada Muqdisho uu si toosa u bilaabanayo ee u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka iyo ciidanka mucaaradka Soomaaliya. Sidee baad u aragtaa in 7000 oo askari oo lagula dagaalami kara argagixisada qaybo ka mid a dalka haysata in mucaaradka Soomaaliya loo adeegsado? Imise ayaa nabad sugida, imise ayaa booliisa, imise ayaase militariya? Tibintan ayaan kuugu soo koobaya. Soo dhowow mar kale, aragtidaada inala wadaag. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee sharciyadiisa lagu muransan yahay, mucaaradka Soomaaliyana ay u aqoonsan yihiin madaxweyne wakhtigii ka dhammaaday, Villa Soomaaliyana qaab dulmiya ku jooga ama sharci darro ku jooga, ayaa caawa waxaa ka soo baxay amar oo ku bixinayo in siyaasiyiinta mucaaradka guryaha ay ka degan yihiin caasimadda la duldhigo ciidankii ugu badnaa. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay wadeen abaabul iyo sidoo kale hanjabaado isdabajooga oo ka dhana madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi waxay madaxweynaha ku beertay qalqal iyo sidoo kale in mucaaradka cabsi weyn uu ka muujiyo, maadaama wakhti kasta iyo saacad kasta uu kala kulmi karo weeraro, goobaha muhiimkana ay sheegeen in si gaar ay u bartilmaameedsan doonaan. Mucaaradku dhowr jeer waxay ku hanjabeen in sharcigii madaxweyne Xasan Sheekh uu ilaalin waayey iyagu aysan ilaalin doonin, sidoo kale in ay qaadi doonaan tallaabo kasta oo ay sharciga kula soo celin karaan nidaamka wakhtigiisa uu dhammaaday ee sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh caawa waxa uu caro darteed bixiyey amar ah in 7000 oo askari loo qaybiyo jadboontiyada caasimadda. Si gaara waxaa loo bartilmaameysanayaa goobaha ay degan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Guryahooda waxa soo gelaya, waxa ka soo baxaya ayaa la xaqiijinayaa. Waxayna tani ka dhigan tahay in nidaamkani uu qaaday wadadii madaxweyne Farmaajo oo horey uu uga cabtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ciidamo lagu duldhigay xaafado kala duwan oo uu xilligaasi ka deganaa caasimadda Muqdisho. Waa 2021-kii ilaa 2020-kii marka la eego xilliga uu mucaaradka ku ahaa dowladdii madaxweyne Farmaajo. Si gaara haddii aan eegno, waxaa loo bartilmaameedsanayaa laba nin: waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre. Labada ninba waxay u bareereen madaxweyne Xasan Sheekh inay la dhigtaan, ay kasoo horjeestaan, si cad oo aan gambasho lahayn ay u dhaliilaan nidaamkiisa, weliba iyagoo sheegaya in hadda sharciyaddii ay ka dhammaatay, ayna kor iyo hoos u sheegayaan si madaxweynaha dib loogu soo celiyo talada dalka ama looga dhiga talada dalka uu hadda aaminsan yahay in awood ciidan uu ku sii haysan karo. Hadda waa Xasan Sheekh waxay ka maraysaa in mucaaradka Soomaaliya uu ugu hanjabo inuu leynayo, inuu ka takhalusayo iyo inuu dhibaatooyin kala duwan u geysanayo. Laakiin waxaasoo dhan hanjabaad cagajugleyn waa lagala daalay. Hadda waxay maraysaa ciidan in la duldhigo si ciidankooda ay u bilaabaan xabad, dagaalna halkaas uga bilowdo, ugu dambayntiina dowladdu ay dhiigooda ku banaysato oo ay tiraahdo iyaga ayaana soo weeraray. Lama oga siday wax noqon karaan, laakiin xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo midda amni iyo xasiloonida magaalada ayaa faraha kasii baxaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh uu qaatay go-aanka madambaysta oo lagu caburinayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan madasha samata bixinta magaalada Muqdishona oo fadhigeedu yahay. Inta aan la gaarin 4-ta Juun ayayba suurtagal tahay in la kala baxo oo lagu kala baxo caasimadda. Sababta ugu weynaa waa in madaxweyne Xasan Sheekh uu aaminsan yahay hadda uu dhammaaday muddaxileedkiisa, mucaaradka Soomaaliya haddii ay banaanka soo istaagaan, banaanbaxyo aan samaynayna ay yidhaahdaan, ee madaxweyne Xasan Sheekh uu la kulmi doono.
Cadaab ama sidoo kale waxay ugu yeereen xubnaha mucaaradka jaxiimo oo ay dhadhansiin doonaan madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh asigoo ka feejigan marka 4ta Juun inta aan la gaarin waxa dhici kara, waxa uu sameynayaa wax kasta oo uu doonayo ama uu ka qaban kara arrintaasi ama ka hortag la samayn karo. Waxa uuna dadaal iyo waqtiba isugu geynayaa sida uu kaga hortegi lahaa waxa uu ugu yeeray qalqalgelin amni. Waxa uuna ciidanka booliiska iyo ciidamada kala duwan saraakiishooda amar ku siiyey in la weeraro goob kasta oo mucaaradka Soomaaliya iskugu soo bax ku sameeyaan ama ay isku dayaan inay ka hor yimaadaan laamaha ammaanka. Laakiin mucaaradka waa diideen hanjabaadaasi, waxayna leeyihiin 4ta Juun haddii Ilaahay yidhaahdo banaanka ayaan taaganahay, waana banaanbaxaynaa, dadkana waa isu soo saaraynaa, Xasan Sheekhna waxayna kala qabsado ayaan leenahay. Haddaba waxay wararee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Aragtidiina inala wadaaga daawada, muuqaalkana sii share gareeya, qaybta hoose oo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Maxaa ka dhalan kara, yaase ka mas-uula wixii ka dhasha haddii ciidanka mucaaradka iyo kuwa dowladda ay dagaalamaan?
Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo reer Galmudugba ciiddan ciiddeeda inay ku ciidaan iyadoo intaan laga sii hormarsan yahay, laga sii midaysan yahay, hore loo socday. Intaas kadib waxaan isu daarmaynaa dhammaanteen ciidda maalintaa weyn ee ciidda, farxadda iyo dabaaldegga iyo reynreynta in lala wadaago inta aan gacantoodu wax ku jirin ama inta danyarta ah meel kastoo la joogo, haddii darisnimo ay tahay, haddii kuwa aad og tahay oo meel ku tabaalaysan yihiin aad og tahay, intaba in la gaaro oo la isgaarsiiyo farxadda iyo ciidda, dadku wada ciidaan oo la wada farxo insha Allahu tacaala, sida ay ilmahaagu u ciidayaan, sida reerkaagu u ciidayo, sida adigu aad u ciidayso, walaalka kale oo aan haysan intaas ayuu ugu baahan yahay. Sidaa darteed wixii la haysto ha la wadaago oo hala isgaarsiiyo oo ciidda farxad ha lagu wada ciido insha Allahu tacaala. Walaalayaal, guud ahaan waxaan wada ognahay in Soomaaliya waxyaaba yar yar oo mar walba xiliyadan kale lasoo gaaro ay iska jiraan. Galmudugna waa ka mid. Weliba de baryahan dambe wararka iyo qaylada iyo waa badnaayeen. Waxaan leenahay si guud Soomaaliya waxaan soo dardaarmaynaa dhammaan arrimaha dadka ka dhexeeya, dhex yaalla, muhiimka ay tahay in xal loo helo. Xalka keliya oo la heli karo oo lagu gaari karo inaan hore u soconno waa wada tashi, waa isqancin, waa wada xaajood. Ma jirto waddo kale oo wax lagu gaari karaa. Waxaas wax lagu soo daalo weeye, horaan u soo aragnay, horaan loo soo maray. Waxaan leenahay si walba oo dabaca iyo isku dayga iyo qofku aragtida si u gaarka ah ka hor baxaysa ay u jirto, sida taas kuma soconaysee aan isqancinno, aan wada hadalno, aan ka heshiino dhexdeena ka jira dowladnimadeenna iyo inta aan haysanno oo muddada lasoo kabkabayey oo lasoo luudinayey. Wixii lagu luudinayay waxay ahaayeen wada tashi, isqancin, meeshii ay dheeri ku jiro in laga saaro, sidaasay ahayd. Marka waxaan leenahay, iyadoo aan leenahay hadda umbalaaya sheeg iyo wax badanoo dadka ay dadka qaarkii sheeg sheegaana run ma wada ah, haddana indhaha lagama qarsan karo, lagamana leexleexan karo. Haddii ay tahay aragti kooxda wadato iyo haddii ay tahay aragti shaksi wato, midna waxba meel la gaarsiin mayso, waxna loo xali mayso. Taas waa sida guud aan leeyahay Soomaalida soo dardaarmaynaa. Waanaan rajeynaya insha Allahu tacaala in ay noo soo degto oo aan xasuusanno meeshaan ka nimid iyo sidaan uga nimid iyo waddada dheeran soo marnay iyo weli dowladnimadeennoo dhutinaysa iyo sida lagu hayn karo inaan xasuusanana waa jeclaa lahaa insha Allahu tacaala, oo cid kasta oo maantay iyadu markaas talada xaggeeda loo fiirinaya ay taas ogaato.
Reer Galmudug maalmahan dambe dabaylo iyo howlaha carrada ka socday, ayadana sidaasi lamida ayaan waxaan leenahay wax ama damac ama wax adiga kugu jira meel tegi mayaan. Dadku waa soo wada jeedaan, wax qarsoonna ma jiraan, wax la si farsamo hoose lagu wadi karaana ma jiraan, wax mid farsamo kor lagu wadi karaana ma jiraan. Waxaas iyadoo laisla ogyahay oo la yaqaano sida loo socdo oo lagu qanacsan yahay ayay socon karaan. Dadkuna xilli ay talada wax ku leeyihiin cuqaashoodii, culimmadoodii, siyaasiyiintoodii, waxgaradkoodii, dhallinyaradoodii ayaa la soo gaaray. Maanta lama joogo maalin meel inta la tagay dadka wax loo soo gooyo, lama joogo maalin ama wakti inta wax laisku dubarito, waxaas laisku dubaritay inay socdaan ama qorshe laisu soo sheego inuu socdo oo gaar u socdo lama joogo. Waxaa la joogaa waa dharaar la isu jeedo. Maxay ahayd? Ninka dhuumanayo dhabarkiisu muuqdo waa dharaar lagu dhowraye, ninkaaga dhinac ka raac. Wax qarsooni ma jiraan. Ninkii wax qari islahow, ninkii wax si hoose uwad islahow, ma jirtee baashu halkaasay taallaaye. Xilligan waddanka guud ahaan uu ku jiro doorashooyinka, waxaan u baahannahay doorashooyinka iyo waktiga madaxweeyadeed ay dhammaadeen iyo hawsha lagu jiro talo wada jira loo tashaday, lagu midaysan yahay, wax loo siman yahay oo dhexda yaallan oga baxno. Si kastood yeesho wax gaara isku daygoodu hadday wax noo dhalayaan, hore aan isugu soo dayno, ciribtoodana waa soo aragno. Taasi waxba keeni mayso, waxnana noo siyaadin mayso. Dadka reer Galmudug waxaan si gaar ugu daarmayaa, walaalayaal, meeshaan maanta la soo gaaray iyo meesha la joogo waxay u baahan tahay inaan midnimadeenna iyo wadajirkeena ilaashano, inaan bulshadeena la kala qaybin, inaan loo keenin wax dadka lagu kala dhantaalayo, in qof waliba meesha uu joogo xilka iska saaro. Cid si gooniya wax kuugu hagaajinaysa oo si gaara kuugu maqani ma jirto. Danta caamka waa la wada ilaashadaa, danta caamka maslaxadaada waa la wada dhowrtaa, qofna marti looguma aha. Dadka is yidhaahda adigu waxaan kuma de hadda hawl kama dhigi kartid bal un ama haba meel iska raac is yidhaahda, waa waxyaabaha keena inay bulshooyinku dib u dhacaan, waa waxa keena inan dadku ayan ilaashan dantooda. Cid kastoo dadka kala qaybintiisa ku hawlana waxaan leenahay si kale wax u raadsada, dadka kala qaybinina. Beenta iyo brobagandada iyo waxa dadka lagu dhex tuurayana waxba laguma gaarayo. Wax aad meediyaha marisay, waxaad istiraahdo wax ku sasameeyo, wax ku dherdheero, dadka ku qala, dadkuna qaldayn mayaan. Meediyahan iyo waxaan aad laga shaqeynayana waa la fahamsan yahay inay wuxu been yihiin. Waxaan run ahayna meel adiga shaksiyanna qofkaadan ahayna kaama dhigi karaan. Qofkaa tahay ayaa tahay, kooxda aad tahay ayaa tahay, sidaa tahay ayaa tahay, wax walbood sheegto. Marka waxa weeyaan dadka jahwareerka iyo been abuurka iyo meeqaa la akrinaya hadeer labada asbuuc la soo dhaafay, maxaa la sheegay? Aawa waxa la sheegay? Aawa beentii la akrinayay? Waxaan leenahay dadka Ilaahay uga cabsada, Ilahay uga baqa, ka xishooda, ka daaya dadka waxa aad ku dhex tuuraysaan oo macno darrada ah. Meeshaas howlahaas iyagaa ho jirana, midii qaranka iyo tan isteedyadaba waxaan u baahannahay inaan uga gudubno wadatashi iyo wadajir ayaan u baahannahay Ilahay idinkii. Sidaasaanan uga gudbi karnaa, sidaasaanan ku socon karnaa. Si gaarahoo kale kuma socon karto. Waxaan soo wada rajaynaynaa dhammaan meeshii meel la joogaba aan soo ducayno maalmahan ciidda oo maalintan weyn oo kale. Ilahay aan ka barino insha Allahu tacaala inaan tawfiiq iyo talo Ilahayna haleeshiiyo, horena loo socdo. Meesha la joogana meel fiican baa lasoo gaaray, Inaan meesha hore uga sii socdo insha Allah. Waxaan isu leenahay khayr iyo barako, midnimo iyo wadajir baa noo ballan.